Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu 10-ka daqiiqa soo aadan ku eegi doonaa booqasho taariikhiya oo magaalada Nairobi ay ku yimideen wafdi ballaadhan oo ka yimid Laascaanood iyo SSC oo uu hogaaminayo garaadka guud ee SSC, Garaad Mukhtaar, aan idhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo weliba qaar ka mid ah isimada ee 33-da ah ama guddiga 33-da. Bal arrimahaasi ayaan eegi doonaa iyo wafdigaasi sida loogu soo dhaweeyey gegida diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Waxay la jooga Jaamac kale, soo dhow.
Maasha Allah.
Waay, maanta waxaa la yidhi Jomo Kenyatta waxay u kala xidhnayd gala dagaalka.
Haa.
Hay.
Haddana gala Nairobi.
Hay.
Nairobi dagaalka u diray rabaa on malay.
Hay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullahi calaykum. Nuurow, sidaad sheegtay, wafdi ballaadhan oo heer sare ah oo isugu jira hogaaminta sare ee dhaqanka SSC iyo guddigii 33-da ahaa xubno ka socda ayaa maanta soo gaadhay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Halkaa waxaa loogu soo dhaweeyey si aan caadi ahayn oo aad iyo aad u heer sarreysa oo yacni aan loo kala hadhin oo bulshadii Soomaaliyeed ee ku dhaqnayd magaalada Nairobi, maaragtayto, gaar ahaan bulshadii taageersanayd degaraadka iyo gala dagaalka, bulshadii taageersanayd waxaa weeye Haa, waxaa weeye Jomo Kenyattana waa galeen, halkaasay ku soo dhoweeyeen.
Bulshadii dagaalka gashay.
Garaadka waa lasoo xambaaray si weyn oo aan maaragtay caadi ahayn, haa, oo yacni de wax hadda lagu tilmaamay aan la garanaynin iyo maaragta loo soo dhaweeyey maalinkii Nabiyullaahi Maxamed lagu soo dhaweeyey Madiine oo kale.
Maasha Allah.
Carab soo maaragtayto banaankay kaga hortageen, soo maaha? Muddo dhan baa la sugahayo, la maaragtay la naadinayo oo lahaa wax soo socda nabigii ma aragteen? Sidii camal yay ahayd. Garaadka oo galabta soo degay, subaxnimadii hore dad baa salaadii subax meesha kusii tukaday, salliyadooda qaatay xalay.
Say usii sugayeen.
Say u sugahayeen garaadka, haa. Soo gara meeshii bay ku qoreecseegeen, ku qadaseegeen. Cashadii bay Nairobi usoo doonteen, laakiin usoo hoydeen. Tani waxay muujinaysaa yacni qiimaha Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac uu bulshadan ugu fadhiyo iyo maxaan ku idhaahdaa isku duubnida iyo midnimada iyo wadajirka iyo go'aanka shacabka uu isagu maaragtay guud ahaan Uma kala hadhin.
Marka Soomaalida Nairobi maanta uma kala hadhin.
Tani marka waxaa weeye yani Haa, ayay muujinaysaa iyo bulshadan meeshii ay ka soo kacday iyo maanta meesha ay joogto.
Qiyamku joogay.
Marka waa wax Ilaahay loogu mahdiyo oo wanaagsan.
Marka aan fiirino marka muxuu yahay socdaalka Nairobi uu garaadka kusoo gaadhay?
Socdaalkan wuxuu qayb ka yahay dadaalada diblomaasiyeed iyo taabagelinta hadafka iyo ujeedada qotada fog ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo la doonayo in lagaga midho dhaliyo. Waxaynu ogeen wafdi uu hogaaminayo, ay hogaaminayaan Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo shan isin ahaa inay tageen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Halkaas soo baraxeen.
Haa, wixii loo gaadhay berri iyo maantana ay ambabax Ay yihiin oo howlahoodii ay u dhammaadeen, ha, ay u joogeen halkan.
Ay yihiin. Ay ku noqonayaan.
Kuwan iyo kuwaasaa marka isdaba maraya. Kuwanina marka siyaasadii halkaa loo tegay tu kasii mug iyo maaragtay facweyn Yaa meeshan loo yimid oo dee bariga
Yaa Nairobi. Afrika meesha laga xukumay.
Dunida saddexaad meesha laga xukumo waa halkan. Dunida saddexaad waxaa la yidhahda Asia qayb ka mid ah, Afrika oo dhan iyo Carabahaba halkan laga hogaanshaa.
Waa saas. Waa saas.
Marka halkan waxay la kulmayaan dhammaan hogaaminta caalamka ee meeshan joogtay, Qaramada Midoobay ay ugu horeyso, daneeyayaasha Soomaaliya iyo guud ahaanba dalalka Bariga Africa oo safka hore ay kaga jirto dowladda Kenya, dowladda Ethiopia iyo maxaanku idhahdaa dowladaha kale ee arrimaha Soomaaliya ku lugta leh ayaa ay la kulmayaan.
Soomaaliya,
Si gaara waxaa meeshan hadda danaha ay u imaanayaan uu yahay in siyaasaddii Geeska Afrika ee muddada soo shaqaynaysay wax laga bedelo. Wakaa.
Way Garaad Jaamac Garaad Cali yaa la socda?
Way badan yihiin isimadu, waa horin. Marka la yani waxaan ujeedaa kuwaas horinaha, kuwana ma badna, waa kooban yihiin, laakiin labada shakhsiya ugu macnaha badan ee hadda aan sheegayno waa
Garaad Jaamac Garaad Cali oo hogaaminaya.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo wafdiga hogaaminaya iyo afhayeenkii golaha SSC Khaatumo ee 33-ka ka koobnaa, afhayeenkoodii Ha, Cabdirasaaq Falaalug.
Cabdirasaaq Falaalug.
Labada xubnood ba hadda ugu muhiimsan, laakiin way badan yahay wafdigu, waa ballaaran yahay. Wafdiguda ballaaran wey, laakiin xagga siyaasaddana waxaa ka socdaa Falaalug.
Waa saas.
Ha, Xagga dhaqankana waxaa ka socdaa oo u sarreeya oo wafdiga si guud u hogaaminaya ninka lagu magacaabo Gala dagaalka.
Xagga dhaqanka. Maasha Allah, maasha Allah. Waay, booqashadoodu meeqa laga yaabaa inay qaadato maadaama howlo badan
Booqashadoodu ma fududa. Mudday qaadan kartaa. Bil inay qaadato haddayna kaba badanin.
Halkan waxaa horey usii joogay ninka la yidhahda Garaad Mukhtaar.
Garaad Mukhtaar. Garaad Cali Buraale.
Garaad Cali Buraale. Bal hadda ka waran marka booqashadii garaadka uu horey usii joogay iyo tan.
Waxbuu sii sallaxayay. Aslaax ma taqaanaa?
Marka wixii baas hadda salaxa.
Haa, waxbuu sii sallaxayay, waa diblomaasi garaadkaasi.
Waa saas.
Afaf badanna Waa ku hadlaa, luqado badan yuu ku hadlaa, xataa afka Boortaqiiska.
waa ku hadlaa.
Marka kuwan qudhooda waa yaqaanaan.
Chineska ku hadlaa?
Ma ojiniyo ka ah, laakiin afaf badan buu yaqaanaa. Saasay tahay marka imaashaha wafdigani wuxuu qayb ka yahay yacni dadaalka diblomaasiyadeed ee bilowgiisii uu Garaad Mukhtaar halkan u yimid in maaragtay la dhammaystiro, in bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan iyo bulshada guud ee Bariga Afrika, siyaasadii guud ee Afrikada oo dhan ama dunida saddexaad baa halkan taalla, tii Afrika meeshan taalla, tii Bariga Afrika meeshan taalla, tii Horn of Africa ayaa taalla, Eastern Africa waxaa la yidhahdana iyadana halkan laga xukumaa. Wixii oo dhan ayaa marka la rabaa in laga iibiyo siyaasadii, maxaan ku idhaahdaa, SSC Khaatumo. SSC Khaatumona maanta meesha ay joogto waynu ognahay in golihii ammaanka ee Qaramada Midoobey, 15-kii dal ee maaragtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ahaa, ay go'aan soo saaraan ay leeyihiin yacni sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan kala bax Muuse maleeshiyadaada meesha, oo loo quudhayo xataa in la dhaho ciidankaaga meesha kala bax. Soo garan? Yacni ma aha waxa heerkaa gaadhsiiyey Garaad Cali iyo Garaad Mukhtaar, ma aha rag waaweyn oo jilib culus oo raggii Faysal Cali Waraab sheegahay maxay ahaayeen?
jilib culus Jidi.
Kuwaanu maba aqaanaba.
Faarax Cali ka mid, Mustafa Cagjar.
Mustafa Cagjar baa hogaaminaya la ma garanayo Mustafa Cagjar meesha Somaliland kala dagaalsan yahay. Adeer dariska ha nagu dirin ku dheh. Soomaali garan. Marka waxay dooniba ha noqotee, raggaa jilib culusta ah iyo iyagana meesha waa imaanayaan, meesha waa la isugu imaanayaa. Talooyin waaweyn wax awal waxaan jirin bay awal hore Somaliland ka sheekeyn jirtay, moogtahay? Wixii aan jirinay waagii hore ka sheekeyn jirtay yaa hadda laga dhabay.
Yaa wax jira loo bedelaya.
Wax jira loo bedelaya, ha, macnawiyan. Awal hore khaaq bay iska ahayd.
Okay, ma la odhan karaa marka garaadadani hadda dadaalkii samaynayaan, maadaama uu gudihii xabadii la iska war helay, in hadda lagu dagaalamayo diblomaasiyaddii iyo
Ma diblomaasiyaddu waa lagu kala adkaadae, size baa la dhisayaa hadda. Khaatumo State of Somalia la yidhaahdo, sizekaasaa la dhisayaa oon cidna loogu joojinayn.
Tii Faysal diiday.
Faysal yaa weydiinaya? Faysal iyo maxaan ku idhahdaa to iyo Muuse geedka gaadhaan midhaha ka goostaan.
Marka waa maamul dhiskii baa socda.
Maamul dhiskigaa socda, haa. Meeshan laysuma joojinayo, barqacad baa la kala qaadanaya wax walba. Wiilashaa gooja cadda ku jiran waxaan leeyahay meeshaa ku halaagine, reerahoodii nabad ugu celiye. Dadkuna waa dad walaala, war la kala maarmi mayo. Dagaalkana wuu joogsan doonaa.
Bayaankii Qaramada Midoobay.
Dagaalkana wuu joogsanayaa.
Muuse waa soo dhaweeyey, bal hadda.
Muuse waa soo dee wuxuu kale uu sameeyey yuu garan waaye. Wax markaad dhan walba u boodo ee dhinac walba derbiga madaxa ku dhufato, marka dambe dee sidii lagugu taliyo unbaad arkaysaa. Muuse waxaa weeye markii uu talahay, markii uu tabar hayana tala ma haynin, maanta uusan tabar hayninna tala ma hayo, cid wax weydiinaysana male.
Aad baa
Wiilashan yaryarka ah ee walaalahan ah ee meesha uu ku lugeynayana, wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu rabaa meesha inay ku dhammaadaan oo dhiigooda uu ku daato.
Aad baa umahadsantahay.
Waxaan leeyahay marka wiilashaas iyo guud ahaanba bulshada Somaliland waa walaalaheen, waa dadkanagii. Wax dhibaho meesha yaalla male. Meeshan maamul faasid ah oo qaywlaysata ah oo aan masaalixda dadka reer Somaliland iyo bulshadeeda marnaba aan ka shaqeynay, isagu danihiisa gaarka ah wata iyo kooxo uu ku daaban yahay oo dadka kala fogeynayo oo dilaaliin ah yaa la diidan yahay. Cid Somaliland iyo beesha Isaaq iyo bulshada halkaa ku dhaqan diidani, ninkii aaminsan in la diiday isaga u taalla, annaga waxba nagama gelin.
Waa mahadsantahay.
Laakiin waxaan leenahay siyaasadda iyo dagaalka iyo waxaan oo dhan wixii idinku aad shalay diideen unbaa la diidanaa, dhib kale meesha ma yaallo.
Aad baa mahadsan. Aad baa umahadsantahay.
Haddaad marka hadda aragteen xaqiiqdii iyo waaqici, Muuse ku qanciya, wiilasha meesha nooga soo saar.
Aad baa umahadsantahay.
Intaasun baan dhihi lahaa. Qoladan garaadka iyo maxaan ku bulshadiisa iyo wafdiga halkan joogtana waxyaalo badan oo waaweyn bay soo wadaan.
Aad baa umahadsantahay. Wafdigiisa.
Shirar waaweyn baa meeshan ku qaban doonaan, bulshada Soomaaliyeed bay la kulmi doonaan si guud iyo si gaaraba. Iyagana shar kuma soo socdo. Halkaas waxaan rabnaa inaan dhahno sheega inaydan dhaafaynin Og.
Meeshiina. Aad baa mahadsan yahay.
Nabad baan hadda wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala, Nabadaan ka wada shaqayn doonaa.
nabadda laga shaqeey. Aad baa umahadsan tahay.
Haddii Muuse xabad ridana, halkeeda bay ka bilaabanaysaa.
Aad baa umahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada garaadada oo maaragtay maanta yimid magaalada Nairobi. Inta aan kusoo gabagabeeyo wixii xogay la xidhiidha safarkaasi garaadada ama wafdiga garaadada uu hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Calina, dib ayaan idinka soo gudbin doonaa, iyo weliba soo dhaweyntii maanta loogu sameeyey garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.